Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa safarka wafdigii uu hogaaminahayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar. Muddo asbuuca ayuu ku sugan yahay dalka Kenya, sidaa wada ogsoonaynba. Haddaba ka warbaahin ahaan, annagu tan iyo markii garoonku uu la soo degay waynu la soconay, dadkii wax duubayey iyo meeshuu maraba la socday ayaan ka mid ahayn. Haddaba maxaan la soo kulannay? Xaalku sidee ayuu yahay? Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu muxuu salka ku hayaa? Maxaa laga dhexayaa magaalada Nairobi? Kulamadan la kulmaya maxaa looga arrinsanayaa? Xaaladda deegaanka sidee ayuu madaxweynuhu uga warbixiyey? Mucaaradkii ku sugnaa magaalada Nairobi iyo xaalkooda ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu alayno. Waxaan dhinaca kaleta idinka dabageyn doonaa xogo badan oo laga yaabo in ay kaa qarsoon tahay oo la xidhiidha xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, sida madaxdii la socotay madaxweynaha ama wasiiradii iyo madaxweynuhuba ay uga warbixiyeen, iyo ukurgelid aynu samaynay oo ka madax banaanba mas-uuliyiinta wafdiga oo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, oo weliba si faahfaahsan deegaanka xogo badan oon soo ururiyey ayaan idinka siin doonaa hadduu allaydmo inta muuqaalkan oo dhowr iyo toban daqiiqa laga yaabo inuu gaadho uu socdo. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu dalka Kenya soo gaadhay maanta oo jamcaha, jamcadeedii kale. 7 maalmood ayay maanta u tahay inta uu dalka Kenya uu cagaha soo saaray, maalintuu imaaday laga soo bilaabo. Iyo maalintii madaxweynuhu uu imaaday garoonka, annagu waxaan ka mid ahayn bahdii warbaahinta ee la socotay, oo weliba anigu aan guddoomiye santaag ahaan aan guddoomiye u ahaa. Garoonka ayaan uga hortagnay, waan sagootinay ilaa Gaarisa laga haddanana soo noqo Nairobi. Nairobi iyo intii uu joogay, shirarkii dhacayay iyo waxa weeye xogogaal ayaan u ahayn. Inta badan arrimo dowladeed dee intaa waxa weeye wax badan oo kamida ma ogaan kartid, laakiin inta badan waxyaabaha muhiimka waynu la soconay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan si fiican ugu faahfaahiyo bal xaaladda guud iyo madaxweynaha ujeedooyinka wafdigiisa iyo safarkiisanba uu ku imaaday magaalada Nairobi iyo ee caasimadda dalka Kenya, markii laga reebo midda Gaarisa oo iyadu dee ballanqaad iyo martiqaadba uu ka haysto. Waxaa weeye horeyna uu u ballanqaaday inuu tegayo Gaarisa, martiqaadna looga sameeyo governorga magaalada Gaarisa ee waxa weeye Nadiif Jaamac uu isagu dee marti qaaday. Laakiin xaaladaha ugu weyn Nairobi bay ka dhacayaan. Nairobi baan focuskaan saari doonaa inta uu muuqaalka socdo. Aynu marka si fiican ugu bilownaya, madaxweynuhu wuxuu kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta. Markuu kasoo degay, Gaaris buu mooday, habeen bay baryeen, xaflad wanaagsan iyo shir weyn baa ka dhacay. Madaxda North Eastern oo dhan baa iskugu timi, waa la soo dhaweeyey. Waxa weye si wanaagsan oo maqaam sarala loo soo dhaweeyey. Intaa waad wada aragteen. Waa la soo noqday, magaalada Nairobi baa la imaaday. Xaflad waxaa la qabtay dad badani aysan filaynin oo weliba emergency ah jamcadii, sababtoo ah madaxweynuhu jamcadii buu dalka Kenya kasoo degay, sabtidiina weliba wuxuu ku sugnaa magaalada la yidhaahdo, habeenkii sabtidu ay soo gelaysay Gaarisuu ku sugnaa. Galabteedii buu soo laabtay, axaddiina shirku ugu dhacay. Xataa shir laga sii baaraandegay oo muddo lasii qabanqaabinayey oo laga sii shaqaynayay ma ahayn. Madaxweyneheeni baa imaanaya, soo baxaa unbaa hal mar la yidhi, waa un laysku wada sheegay. Hool 1300 oo qof qaadaya ayaa loo kareeyey. Halkaas bay bulshadii iskugu imaatay oo maalin dhan la joogay, laga soo bilaabo 6 saac oo maalinimo ama 12-ka barqinimo ilaa iyo waxaa la joogay 1 saac oo habeennimo ayaa intaa lagu gaadhay. Anigu waxaan ka mid ahaa qabanqaabiyaasha shirka, waxaan ka mid ahaa bahda warbaahinta, labada dhinacba ka mid baan ahaa. Run ahaantii sawirka aan haystay muddada kooban ee la haysto iyo sida dadku ay usoo buux dhaafiyeen aad iyo aad bay u kala fogey. Waxay taasi ka turjumaysaa in deegaanka Soomaalidu uusan mucaaradaba jirinba, oo shacabku dowladooda ay taageersan yihiin, oo wax cadiifada iyo wax xumaana oo dee madaxweynaha iyo shacabkiisa ka dhexeeya qurba joogta dalka Kenya aysan jirin, markii laga soo tago dad fara ku tirisoo yar, dad aada u yar oo mucaaradaan. Intaa markii laga soo tago, waxaa bilowday kulamo.
Kulamaa bilowday oo beelaha lala kulmayey. Beel la dhaafay ma jirto, beel beel. Waxaa la yaab leh dulqaadka madaxweynaha iyo wasiiriinta la socda ayaan aad iyo aad ula yaabay. Dad waxaa noo imaaday oo madaxweynuhu weliba uu soo kaxaystay wasiiro, waxaa la socday aynu la yaabay dulqaadkooda. Gabadh yar baa la hadli, "Haya walaale, maxaan kuu qabtaa?" Dad carbisan, aadaab iyo akhlaaq ay ka muuqato ayaa horta madaxweynaha la socday. Xaqada markaa inii sheega wey, anuga de way taqaanaano fikirkayda, aniga waan u madax banaanahay oo waxaan arko waan sheegaa, waxba ma qariyo. Madaxweynaha iyo dadka la socday ee wasiirada iyo mas-uuliyiinta la socotay, dad aan la yaabay baan arkay, dad aan la yaabay, carbisan, wanaagga iyo sharafta iyo ka muuqata iyo sida ay dadka u ixtiraamayaan. Ixtiraam ma dhici jirin, ma dhici jirin. Runta markaa inii sheego, dowladdii dowladda hadda ka horreysay, tusaale ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile, markay imaato ama wasiir uu imaado, aad bay u adkayd in la arko. Askar baaba horta ku hareeraysanba, arbaa intii lagu qabtaa lagu tu jay, waaba lagu dilayaaba, meeshaasaa lagugu dilayaa. Waraa ninkan aan u socda raggana gaari baad soo qaadanaysaa VA-da, wasiirka waad iska saaranaysaa, soo ful baad leedahay, waad kaxaysanaysaa, waa isla soo qadaynaysaan, waa sheekaysanaysaan, ixtiraam, walaalnimo, soo dhoweyn, inuu wasiirkiisi yahay, inuusan waxba ku dheerayn, xilka inuu adiga ku hayo ayuu aaminsan yahay. Marka wasiirada marka la socday madaxweynaha, isagu de waa madaxweynihii dee protocol ahaana dee waxa weeye dadka iisoo daaya inuu yidhaahdo mooyane, de dadku inay iskaga xoomaan oo iskaga tagaan iyadu waa wax fiican maaha. Laakiin wasiirada la socda iyo mas-uuliyiinta protocollada la socdaba dad akhlaaq iyo edab leh oo culimo ah oo weliba diintu ay ka muuqato ayaa la socday. Horta intaas waa sawirkooda guud. Anigu waxaan haystay sawir ka duwan oo waxaan islahaa, war wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida qaabkee ayay u egyihiin, qaabkii hore maxay kaga duwanaan karaan ayaan islahaa. Laakiin waxaan arkay wax run ahaantii dowladda deegaanka Soomaalida aan horay uga dhicin baan arkay. Horeyna deegaanka anigu aan uga soo shaqeeyey, maraan shacabnimo uga soo shaqeeyo on basas ku shaqaynayey, iyo maraan waxa weeye aan dowladda u shaqaynayey, labadaba waan soo maray. Wax ka duwan waxaan arki jirnay baan arkay oo wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo aan ku arkay. Horta taa iga guddooma, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, beelaha jooga magaalada Nairobi ama deegaanka Soomaalida degan beelbeel baa loola kulmayay, wax la dhaafay ma jiro. Ilaa hadda oo inala hadlayo jamcaha kulamadu waa socdaan, wax la dhaafay iyadana ma jiro. Taana iyadana iga guddooma, waa qodob kale oo muhiim ah in beelaha Soomaaliyeed ee degan dowladda deegaanka Soomaalida ay siman yihiin, lagu kala duwanayn. Waa lagu kala badnaan karaa, laakiin aan lagu kala duwanayn. Haddaad garra tahay, garaad oola ugu tegaysaa oo madaxweynaha aad cabashadaada u gudbinaysaa. Dagoode haddaad tahay sidoo kale, ogaadana warkiiba daa. Dadka kale ee Jidwa Absame iyo waxa weye Weyteen Absame ilaa iyo waxa weeye nimankan Harti ee degan Doollo ilaa Soowad, Gurgure, Karanle, Gure, Hebel, waxaad doontid badhe. Haddaad degtid adoo beeshaadi odayaashaadi ku hor socdaan baad u tegaysaa, ballan baa lagu qabanaya, waad la kulmaysaa. Iyadana waa qodob kale oo muhiim ah. Nin walba iyo markaas waxa markaa ku taagan ama qolo walba iyo waxa ku taagan bayna kala hadlaysaa. Taana iyadana iga guddooma, horay uma dhici jirin, laakiin hadda way dhacday. Waxaa intaas sii dheer in magaalada Nairobi laga yaabo dad badani inay aaminsanaayeen inuu mucaarad badani uu joogo. Magaalada Nairobi mucaarad badan ma joogo. Shacabka dowladda deegaanka ka soo jeeda ee Nairobi ku nool dowladdaas bay taageersan yihiin. Laba arrimood baana lagu taageerayaa: waa nabadda iyo sinaanta, dadku inay sinaadaan. Haddaad aragtid nin diidan oo ka hor imaadsan sinaanta dowladda deegaanka Soomaalidu ka cararayaa, taasuu diidan yahay. Suurtagalna maaha. Bulshadu waa inay sinaato, waa inay isku xuquuq ahaato, waa inay isku xaq ahaato, waa inay waxa weeye ay ahaato bulsho deegaanka ka soo wada jeeda. Wax waa la yar xoogaha guriga waa yar la yar kala badsan karaa, xoogaha de waa lagu kala badsanaan karaa, laakiin hala kala badsanaadee, laakiin waa inaad aamintid anigoo ka soo jeeda gobolka Shabeelle.
Ama gobolka Liibaan ama gobolka Afdheer, adiguna aad ka soo jeedid Faafan ama City ama Nogob ama Qoraxeey ama Jarar, midkaad doontid badhee aad ka soo jeedid, waa inaad aamintid inaan siman nahay, dowladda u siman nahay, xuquuqda u siman nahay, dalka u siman nahay. Laakiin haddaad aamintid inaada dalka adigu waxba ku lahayn, anna aan deganahay, dee micnaheedu waxa weeye sinaanta ayaa diidanta. Sinaanta haddaad diididna, adigana hogaamintaada iyo waxa weeye sinaantaadaan diidaya, taasina xal maaha. Marka shacabku marka waxay ku qanceen nabadda iyo sinaanta. Waxaa intaas sii dheer, anigu isbeddelkii dadkii raacay baan ka mid ahaa ee dowladda deegaanka tegey. Wax waa dhacaa, dadka waa la xidhaa. Aniga inala hadlaya waa la xidhay, 13 beri baan xidhnaa 2020-kii bishii saddexaad, 2020-kii bishii saddexaad, waagii la gubayey masaajidda, la gubayey Etoobiya dhexdeeda xaarada. Maalintii masjidulcadaha uu cilaamiyey in la mudaharaado berito laysku soo baxo. Markii laysku soo baxay, barqinkii rabshad bay isku bedeshay. Anoo maqaaxi kule sayidka meesha kasoo horjeeda, sayidka meesha kasoo horjeeda, Xamda Hotel, maqaaxida ku dhegan baan lahaa. Anoo halkaa jooga oo maqaaxida la cuntaynayo, la qureecanayo, ayaa intii laygu soo galay oo weliba lay garaacay baa lay xidhay. Xadhigu marka ninka muwaadinkaa waa la xidhaa, waana la sii daayaa. Dowladan wax xidhinna ma jirto, laakiin xabad laguguma dhufanin, waa lagu xidhay. Xadhiggiina markaad maalmo xidhnaato waa la isweysiin. Tii Cabdiileyba 3 sana laygu xukumay. Xadhiggu marka waa wax iska caadi ah. Haddii waxa weye qofku laga shikiyo ama waxa weeye magac khaldan loo la watay isaga ay soo gasho, waa lagu xidhi, waa lagu caddaynaya. Dadka marka farakutiriska ee wax bumbooninaya ee leh dowladda deegaanka Soomaalida dilal baa dhacay, xadhig baa dhacay, xadhiggii ugu badnaa baa jira, balaayadii ugu badnayd baa jirta, kii ugu badnayd baa jira, hebelkii ugu badnaa baa jira, waxaan rabaa inaan u sheego oon xaqiijiyo xogo badan oo dhinacyo kala duwana oo aan la xidhiidhay, dhinacyo kala duwan oo aan xogo waraysi ka qaaday, wasiirada oo aan xoogaa ka soo xigtay oo iyagana aan fushuqay, kuwa dowladda gudaheeda ku sugan oo deegaanka weli ku sugan oo wadfigteeda la soconin oo aan wacay. Markaan dhinac walba ka istaagay, ma jiro, waa waxba kama jiraan. Xadhigu dad xidhan waa jiraan, laakiin dadka xidhan waa dad shiki uu soo galay, baaritaanna ay ku socdaan, berrina la sii dayn doono. Bal meesha aan la isku xidhin adduunka waa xaggee? Adduunka meeshaan la isku xidhin waa xaggee? Waxaa uu laga cabir qaataa: war dilkii badnaa ma istaagay? War kufsigii ma istaagay? War gabdhihii bitiriga la gelinaya ma istaagay? War kuwii saliidda intii la karkariya dabada looga shubayay ma istaagay? War fuxshigii iyo diin la dagaalankii, diin la dagaalankii ma istaagay? War gabdhihii intii maqaaxyaha loogu soo galo, intii hoosta laga xidho, ninka mas-uulka uu hoosta ka xidho oo ciidan lagu wareejiya aaggaasoo dhan, maqaaxida lagu dhex kufsanayay ma istaagay? War wixii xumaantaha ee taagnayd ma istaagtay? Haa, intaasaa muhiima. War diinta xor ma loo yahay oo kitaabada masaajidda ma lagu akrinayaa? Diinta xor ma loo yahayoo masaajidda kitaabada ma lagu akrisanayaa? Haa, waa lagu akrisanayaa. Wixii waxqabad iyo horumar wuu imaanaya. Ciddii loo qabtayna waa loo qabtay, ciddaan loo qabanin oo aniga weliba gobolkan ka soo jeedo uu kow ka yahay oo horumarkiisu aan weli sugayno oo leenahay warilmaadayaalow naga jidbax, weli aan taaganahay, wuu imaanayaa. Horumarka waa la keeni doonaa, horumarka waa la keeni, wuu imaan. Nasiibkuna wuu jiraayo, Ilaahay wuxuu kugu qora waayi mays. Laakiin waxaa ka muhiimsan in dowladdu ay horumar iyo wadooyin wax kuu samayso. Waxaa ka muhiimsan inaad horta nabad hesho, nabad inaad hesho. Diinta markii laga hadlayey xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, amnigaa lagaga hadlay. Lama hadlin oo lama dhihin wadooyin iyo jidad, lama dhihin. Noloshu waa amni. Amni waxa koowaad waa amni. Amni haddaad hesho, wax walba waad heli. Haddaadan amni helin, ma cibaadaysan kartid, ma tukan kartid, ma samayn kartid, waxba ma samayn kartid, horumar ma qabsan kartid, waxba ma samayn kartid. Marka aad iyo aad baan ugu riyaaqay run ahaantii nabadgelyada deegaanka ka jirta, sida qiimaha badan ee madaxweynaha iyo wafdigiisu ay noogu soo gaadheen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Markaas ayna leeyahay, anigu waan la socday un, shaqo un baan hayay mooyeene. Waad i taqaanaan anigu kolley inta dadka igu xidhan iyo dadka yaqaane caadi yaqaana way garanayaan. Dadka xataa waxoogaa doonta miih ma qaato, shuqulkuma lihi. Qofka adkaart baan anigu kula heshiin karaa siyaasadeed ee kulama heshiin karo dhaqaale uu bixiyo, no, ma kula heshiin karo. Marka sidaana u ogaada, dowladdan hadda jirtaayi cidda ka soo horjeeda Waa ciddana gaara leh. Ninka kursiga raba isagu waa baab kale. Kursiga ninka raba waa baab kale. Kursigu waa lagu tartamaa, qof gaara ma leh, qof gaara ma leh. Xasha, ma dhihi kari qof gaara iskale. Kursiga waa lagu tartamaa, waa loo lambaa loo galaa, qof gaara ma leh. Mustafa Cagjarna male, ka imaan doonana male, kii ka horeeyena male. Ninkii tartamaya waa baab kale, oo isagu xisbi ahaan siyaasadeed u tartamaya waa baab kale. Kaa waa saxan yahay, wuxuu sheegi baa ha sheego. Laakiin xaaladda guud markaan qiimayna, inagoo dhinacna la jirin, Cagjarna la jirin, shacab waxaa wey dadkan qayna la jirin, deegaanka Soomaalida aad iyo aad buu u fiican yahay, xaalad weynna kama taagno. Dhibaatada la abuurayo ha la joojiyo. Niman odayaal oo saaxiibada hadlayna waan arkayay, hadda ka horna waan u jawaabay oo dhowr sano ka hora way iga eed sheegteen. Ma rabi inaan u jawaabon hebel hebel dhaho. Ilma adeeryaalow, deegaanka dilna kama jiro, xadhigna kama jiro, dhibaato ka taagan ma jirtee. Dhibaato yeena iskugu yeedhin. Alxamdulilaahi aan dhahno. Nusqaan waxa weeye markaad waxesho oo Ilaahay amni ku siiyo, alxamdulilaahi baa inoo furan, alxamdulilahi baa inoo furan. Anigana nala hadlaye santaaga, walaalkay baa xidhan. Arrintuu xidhan yahayna waan ogahay, dembina ma gelin, wuxuu galay ma jiro, wuxuu galay ma jiro. Magac baa magac ku khaldamay, magacii ku khaldamay baa baadhitaan un loogu jiraa. Markii lasoo xaqiijiyo, waan ogahay inuu been yahay, laakiin markii lasoo xaqiijiyo waa lasii dayni. Waxaa ka daran in lagu dilo. Shalay dowladdeeni inoo jirtay waad ogsoonaydeen. War anigu walaalkayga weyn baa la dilay, wax lagu dilay aana garanaynin, cid iga jidbaxda aan laahay. Waxaa la laayay adeer dadkaanadii o dhan baa la laayey, wax naga jidbaxaan laanahay. Qofaan wax laga dilinna dowladda hore aan ka dilinna maba jiraba. Waxaa intaas sii dheer, gabdhihii la waxa weeye la dhibaateeyey ee victimkaabaa jooga dowladda deegaanka Soomaalida. War miyaan ilownay? Ilmaha Ilaahay baa inagu dhaariyey. War miyaan ilownay filimada suuqa ku jira eed aragteen? Maa la ilaaway? War ma ilowdeen? Maya, lama ilaawi karo. Filimadii la sameeyey baa ku wada jira warbaahi, waxa weye media ku wada jira oo la helaya. Qora, waa idiin soo baxaya iyadoo gabdhaha ay haa leedahay oo waxa weeye dabada looga shubayo biyo kulul. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, ma waxaasoo kaleetaad waxaasoo kaleetaad waxaad la taageeri karaa? Maya, lama taageeri karo, lama taageeri karo, no, lama taage. Dowladda dhaliilo way yeelan kartaa, laakiin dhaliisheeda ha lagu saleeyo. Qofkii dhaliishaa wax ka duwan sheega waa qof ka soo horjeeda nolosha iyo amniga shacabka deegaanka Soomaalida.